Prisons are hotels.
La leeyahay xabsiyada Koonfur Afrika waa hoteelo. Sidaas waxaa yiri mid ka mid ah afhayeen u hadlay famil 18 qofood ka koobnaa oo lagu xasuuqay deegaan la yiraahdo Lusiki ee gobolka Eastern Cape ee dalkani Koonfur Afrika. Ninka kan oo warbaahinta siinayay wareysi ayaa hadalkaasi ku tilmaamay, laakiin hadalkuu sheegayo waxba ha dhayalsan, waa sax, waayo xabsiyada Koonfur Afrika waxaa loogu noolyahay sida hoteeladoo kale. Hoteelada aybay ka fiican yihiinba. Hoteelada waa la isjaajgarayaa oo waa lacag waxyaabaha isticmaalaysid oo cunaysid iyo qolalka jiifanaysid, wax walba ayagu free ayaa helaysaa. Arrintani waxay ku timid, maxaan ku ihahdaa, kadib markii la ogaaday 18-kaas qof dadkii dilay in laga hagaayo xabsiga, oo dadka xabsiga ku jira aysan waxba ka bedelnaynba dunida banaanka ah dadka joogo, oo micnaha, maxaan ku ihahdaa, aanan maxaabiista ahayn. Nimanka kani waxaa la sheegay maalintii taleefanka laga qaaday, maalintii ku xigtay inay taleefan kale haddana haysteen oo taleefanada ugu fiican uguna qaalisan dalka.